Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aan ku eegi doono dhankaasi iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa culays iyo cadaadis xooggan la saaraya xilli jabhadda Oromada ee Ola ay kusii qulqulaysa caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, maalin walibana ay soo bandhigayaan ciidamo fara badan iyo guluf xooggan. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi Etoobiya. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Jaamac Gallad oo aynu dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu rabi qadaro, su-aala ka weydiin doona xaalka Etoobiya iyo maanta halka uu maray. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Bal ka waran si guud xaalka Etoobiya maanta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka yacni Etoobiya xaaladeeda dee la yidhaahdo, dadku waxaan filayaa waa ka dheragsan yihiin si guud, laakiin si gaara marka laga hadlayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta Etoobiya waa mid aan yacni cidina suuraysan karin.
Si fiican.
Oo yacni sida hadda markii banaanka laga joogo iyo markii gudaha la joogo, yacni uu qofku dareemayo farqiga u dhexeeya. Etoobiya hadda waxay noqotay oo keliya waa magac marka si dhaba loo fiiriyo. Taladii Itoobiyana waxay kusoo aruurtay Addis Ababa ama weliba qeybo Addis Ababa ka mid ah ayaa la dhihi karaa way kusoo aruurtay oo way isugu tagtay. Dagaalka ka socda guud ahaan dalka Itoobiyana waxa uu u muuqdaa mid marba marka ka dambeysa kasii daraya oo yacni sii baahaya, oo inkasta oo meelaha bad qabay ay yaraayeen, in haddana ay hawshu gaadhay inaanay jirin haba yaraate ee wixii la dhihi jiray Etoobiya, gaar ahaan yacni Itoobiyada sare ee dhulka buuraleyda ama waqooyiga iyo galbeedka ilaa iyo koonfurta iyo bartamaha, waxaasoo dhan marka laysku geeyo, yacni buqcad maanta la dhihi karo waa bad qabtaa waa ay yar tahay. Hadday ka tegi weydo waa qeybo ka mid a yacni shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo deegaamadooda. Marka Etoobiya nidaamkii dawliga ahaa magac ahaan buu u jiraa oo muuqaalka guud waa maaragtay waa kuu muuqanayaa nidaam iyo xoogaa maaragtay wasiiro iyo ciidamo labisan iyo waxyaalo noocaasa, laakiin daakhilka marka la fiiriyo waxaa weeyaan wax hadda nidaam dawliya iyo dhismo dawladeed oo ka jiraahi yacni ma jiraa la dhihi karaa.
Waay, maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoo basas ka saaran iyo isagoo baashaalaya iyo isagoo maxaan ku idhahdaa bulshada qeybaheeda kala duwan waqti la qaadanaya la arkay. Sidoo kale dood baa odhanaysa ra-iisul wasaaruhu in Tigreega uu dhinac iska mariyey oo uu kasoo adkaaday, Amxaarada iyada laftirkeeda eedbiyey, howluhu ay isugu toosan yihiin. Ka warantaa?
Yacni marka si dhaba loo hadlayo waa iska rafasha la yidhahdaa xukuumada Afrikaanka marka laga hadlayo. Yacni xilli waxaa jira ay gaadhaan oo sakraatul kursi wax la yidhaahdo uu ku dhaco. Sakraatul kursiga marka waxa weeye waa madax geed la dhacba, madax dhul la dhac baa la yidhaahdaa, oo waa u wareegeysanayaa oo xaggu dadka iska tusayaa, waa joogaa, waa noolahay, waa awood baan leeyahay. Yacni waa madaxda Afrikaanka o dhan wax lagu yaqaano marka ay ku jiraan saacadaha ama maalmaha ugu adag sii jiritaanka maamulkooda in lagu arko iyagoo geedaha fuulaya, iyagoo makhaayadaha iyo dadka maaragtay baalashlayaasha iyo dadka maaragtay nolosha hoose yacni ku nool iyaga oo salsalaamaya oo dhundhunkanaya oo qaar xoogaa wax siinaya. Maalin waxaan arkaynay Abiy Axmed iyo wasiiradiisii oo suuqa lugeynaya oo kolba makhaayad ama meel qof miskiina uu baalash ku haysto fadhiisanaya. Haweeney miskiina oo ka mid a dadka aan filaya inay meelaha joogto Addis Ababa iyo adigu meelayowgeeda ah yaa la kor dhoobtay. Iyadu waa qof baahan oo maxaan ku idhahdaa to la tacaalaysa nolosha adag ee Etoobiya ka jirta iyo tan caruurteeda, oo laga yaabo iyadu in ay biilayso dad tiro badan oo eresaaqadoodii yacni ay ka walwalayso. Inta la kor fadhiistay baa kolba lug loo dhiibtay. Leeyahay baa kabihii buu qabaa. Xataa bani aadamnimadu ixtiraam bay leedahay, moogtahay, inkastoo dhaqanka Itoobiyaanku ay leeyihiin, haddana isagu magaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya wataa. Haweeneydii miskiinta ahayd ee Ilmaha ama caruurteeda usoo shaqo tagtay ee ka raadinaysay wax yacni sintiyo, marka la fiiriyo lacagta dollarka ah, wax hal sinti oo kale ah qofka ugu baalashaysay, yuu intuu kor fadhiistay yuu kolba lug u dhiibanayaa. Kabihii buu qabaa, isagoo kabihii qabuu lugihii leeyahay kabaha ku baalash.
Lugta iyo kabta maxaa wada socda?
Lugtiiyo kabti, meeshii kabta intuu siibo uu ixtiraami lahaa ee uu muujin lahaa dareen mas-uuliyadeed iyo mid, maxaan ku idhaaha, madaxtinimo iyo xataa mid shakhsiyadeed intii uu muujin lahaa, lugtii oo kabtii wadatu ay u dhiibay.
Sakaraatul kursigii waa la galay.
Ha, yani waa ihaaneyn, waa nooc yani maaragtay dullayn ah weeyaan oo qofkan yani in laga sarreeyo, isagu uu yahay qof daciifa loogu muujinayo. Waana hogaankii dhammaa ee dalka Etoobiya ee lahaa ummad waxaan hogaamiyaa intaasoo milyan oo qof ah oo aan maaragtay cadaaladooda iyo sinaantooda iyo wax uqabadkooda iyo horumarintooda aan ka shaqaynaya iyo hogaamintooda lahaa. Asagii baa wuxuu bilaabay kala sarrayntii iyo in lagu xadgudbo oo uu ku tunto xuquuqda qof ka mid a muwaadiniintii uu xukumay.
Laakiin dhanka kale
Wuu qoslayaa, wuu sheekaynayaa, islaantiina kabihii bay ku mashquulsan tahay, isna wuu sheekaynayaa. Koox Axmed Shide uu ku jiro oo wada wasiire ah yaa hareero safan. Xataa ma dhihi karaan kamare iyo waxbaa laynaga duubaya, iyagii baa isduubaya haddana. Yani sidan kuma fiicne.
Iyagaa is soo qarxiyay.
Haahe, sidan kuma fiicne, ra-iisul wasaare kabaha bex ama kaamaradaha inaga daaya. Yacni waa foolxumo weeyaan, waa waxyaabaha muujinaya yani xukunka Abiy Axmed inuu yahay xukun aan wax macno ah oo Etoobiya uu uleeyahay aysan jirin, ee fatoosh iyo fataalnimo iyo ku maaragtay to takrifal awoodeed keliya ay ka muuqato. Hadda ka horna waa kii yidhi dee Etoobiya sooma wada cagaara, intuu dhex istaagay madaxtooyada meeshii uu yani joogay.
Oo muxuu ka wadaa?
Yidhi Etoobiya waa barwaaqo, barwaaqadii baa wada gaadhay, wakaasaa meel banaanuhu keligii oo si fiican dhirta loogu beeray iyo kombyuutar ku garaacanaya oo maarata ula fadhiya dhul barwaaqo ah, bashbash ah, dadka iyagu barwaaqadaas iyo nimcadaas ay ku nool yihiin. Etoobiya 98% waxay la ildiran yihiin colaad iyo abaar. Barwaaqada marka indhihiisa waxa ka hor muuqda un waa asaga labadiisa indhood intaa ku xayndaaban ka badan ma arkaan. Bas buu fuulaya, markaasuu dadkii barwaaqo uga sheekeynaya, dadkiina waa baktiyayaan. 10 askari baana hareeraha ka taagan oo laguga dhaco. Waa ummad marka qof waalani xukumo. Ummad uu qof waalani xukumo weeyaan oo aan la dhihi karin waxani waa miyir qab.
Way cadaadisyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed haysta markii meel walba uu taagan yahay iyo inta indhihiisa u muuqatay cagaaran laga yimaado, culeysyada hadda siyaasadeeda haysta ee dadka qaar falanqeeyayaashuna ay leeyihiin Etoobiya waxay ku dhowdahay inay kala googo'do, Oromada uu isagu kasoo jeedo yaa ka mid ah Amxaaradii iyo Tigreega in badan baan ka warramnay. Oromadan junuudan faraha badan didinaysa ee maalin walba le waxaan sii soconnaa un, horta maxay diidan tahay?
Intayna horta Oromada aadin, safiirada reer dalalka reer galbeedka ayaa maalmo dhoweyta oo dhan dadaal xoog leh waday. Waxa ay safiirada dalalka reer galbeedku si cad ugu sheegeen Abiy Axmed in maanta Etoobiya ay u baahan tahay badbaado, ayna kala burburtay, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Si loo badbaadiyo waxay ka dalbadeen marka mucaaradkii baan u yeedhaynaa bay yidhaahdeen, isagii oo joogo ra-iisul wasaarihii ah yay dhaheen dhammaan mucaaradka hubaysan ama kooxaha mucaaradka ah, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn yaan isugu yeedhaynaa. Shir baa la furayaa, shirkaasaad kasoo qeybgelaysaa.
Adoo ra-iisul wasaare.
Adoo ra-iisul wasaarihii ahaa. Shirkana annagaa hogaaminayna. Waxaa la samaynayaa dowlad kumeel gaara, adigana meesha waa lagaa saa, yani waxba laysuma qarinin, si cad baa wax laysugu sheegay. Ma hogaamin kartid baa la yidhi Etoobiya, ma lihid capacitigii ama miisaankii iyo aragtidii hogaamineed iyo khibraddii iyo aqoontii aad dal noocan ah oo baahan oo 100 milyan ka badan ay ku nooshahay oo midiba midka kale uu waranka la gaadayo qofkii hogaamin lahaa ma tihid baa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ku talagal in aad yacni la gaadhay xilligaagii meeshaad degi lahayd iyo noloshaadana annaga maaragtay mas-uuliyaddeeda qaadayna. Oy waa xanaaqay, furku tuuray. Waa isaga tegey, kamayna hadhin. Maalin walba mid ka mida safiirada dalalka reer galbeedka ayaa wax uu ka naxo kusoo qoraya Twitterka.
Oo muxuu sheegaya?
Oo le yani Etoobiya waxay ku sugan tahay marxaladdii kala haadka, Ama waa burburtay maanta Etoobiya, magac mooyaane wax kaleoo ka joogahay ma ay jiraan.
Waay.
Isagii waa sii waalanayaa. Haatan waxay muuqataa oo yacni wax badani hadda ay maaragtay to muujinayaan in la doonayo isaga oo meesha jooga in la abaabulo shir la isugu yeedhayo kooxaha siyaasadda Etoobiya.
Xagee lagu qabanaya marka?
Ama ha lagu qabto dalka gudihiisa ama meel kale ha lagu qabto. Dalkiiba dee isagu kama taliya hadda. Meel allaaliya meeshii la rabaa lagu qaban karaa, xataa Jigjigaa lagu qaban karaa, la yidhaahdo kooxaha isugu imaada, isagana kasoo qayb gal.
Jigjiga soo kuwa daacad isaga waa ma joogaan.
Ha, laakiin haddee waa wax badan baa u muuqda oo sidii hore ma aha hawshu. Hawshu sidii hore ma aha. Culays marka aan caadi ahayn yaa saaran oo aanay reer galbeedkiina hadda aysan isaga daba ka dadanaynin, waxbana aysan xushmaynaynin. Yani maalin dhaweyto safaaradda Maraykanku kabahay la dulmartay Abiy Axmed iyo maxaan ku idhahda maamulkiisa. Wax maamula iyo wax nidaam oo Etoobiya ka jira haba yaraatee ma jiraan bay yidhahdeen. Waa jeentaar rogan safaaradda markaas qaylo wa iyo afka furatay. Yacni dal ay dowlad ka jirta maaha. Waxaa marka ku muujinaya meeshan in hadda Abiy Axmed uusan waxba la joogin. Maalin walba awaamiir buu soo saaraa. Maalin dhaweed wuxuu yidhi gawaarida laanguruusalada V8-yada ah lama wadan karo, wasiiradu ha dhigaan, ha lugeeyaan.
Gebigooduba.
Ha, waa dakhaaqulka. Daraadna wuxuu soo saaray isbitaal malahayga isagu uu ka furtay meel Addis Ababa duleedkeeda ah oo la yidhaahdo Bishoft, wax noocaasa loogu yeedho. Isbitaalkaa taga buu yidhi, wasiirkii xanuunsada iyo xildhibaankii xanuunsada isbitaalkaa ha iska soo daaweeyo.
Ma khasab ah?
Waa khasab, meel kale oo aad iska daaweyn karta male.
Haddii xanuunkaas qofka haya dawadiisi uusan haynin?
Dee halkaa waa dhimanaysaa, laakiin isbitaalka lama aadi karo.
Marka dadka ma xukuman yihiin?
Yacni dadkii maya, waa nooc waali ah waay. Dhowaan mar kale horey wuxuu usoo rogay inaan dalka wasiir ka bixi karin. Eeg, wuxuu yidhi wasiir shaqo u bixi kara ma jiro. Kii baxaya anuu iraacayaa, yani inuu soo noqon waayo ka yaabaya.
Oo goosto.
Ha. Caafimaad looma bixi karo. Kii caafimaad aadaya isbitaal baan meeshaa ka dhistay, xoogaaga shilimaanta geeye. Baabuurtan laanguruusalada ah ee dheereeya waad la cararaysaane dhiga. Yacni dalkii dhammaa ee Etoobiya qof ka bixi kara oo mas-uul ama siyaasi ah ma jiro. Baabuurtii hala dhigu yidhi, isbitaal lama aadi karo, dalka lagama bixi karo.
Marka ma fuleen?
Ama ha fulaan dee dabcan haa, kooxdan isagaa ka adag, isagaa haysta soo maaha inta hadda wasiirada iyo xildhibaanada ah waa koox isaga u xaraysan wey oo maxaa ku idhahdaa nooc afduub ah ayay ku jiraan. Okay, tan marka waa waxa reer galbeedku ay ka hadlayaan ee ay ka walwalsan yihiin, isaguna wuu og yahay. Haddana taaggaas isagoo waxaad arkaysaa bas saaran, isagoo balooni meel laami ah ku dheelahayo cidlo ah keligii balooni eryanaya. Soo ma garan? Meel suuq ahayd oo horey u camirnaan jirtay oo haawanaysa yaa arkaysaa kiyo maxaan ku idhahdaa to balooniga gacanta saale oo ciyaaraya, kamaba qasnaba, dhartu ma qaba, maxaan ku maryihii isboortiga qaba. Yacni Etoobiya marka marxaladda ay ku jirto waa marxaladii yacni maasha Allah ugu wanaagsanayd ee la dhihi lahaa way soo gaadhay. Siyaada allaan leenahay anaguna horumarka iyo barwaaqada ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisu ay wadaan. Tan jabhadda Oromada soo ma ahayn?
Ha, usoo laabataa.
Jabhadda Oromada horta Itoobiyaba way ka weyn tahay. Inta Etoobiya jirtayba jabhad Oromo waa jirtay, waxna ma soo kordhin jir. Laakiin inay hadda maxaan ku idhaahdaa to iyaga oo raamale ay socsocdaan oo ay meelaha maaragta marmaraan waa mid yacni xoogaa iyada naftirkeedu muujinaysa inay yar soo dhiiranayaan. Haddii Addis Ababa xaggeeda ku dhowaadeenba, waayahana waa wadeen oo dhowr gooroo horena waa kuwii Addis Ababa duleedkeeda tegey. Laakiin tan waxaa muujinaysa yacni waxa jira yaa banaanka soo dhigaysa oo iyaguna ay og yihiin oo ah inaan meeshii dawladi ka jirin oo nidaam iyo ciidamo iyo wax kala dambeyn ayna ka jirin. Nidaam oromism ahaa jira oo maamulka Oromada iyo jabhaddan Oromada iyo siyaasiyiinta Oromada ee maamulka Abi qeybta ka ah ay isku waafaqsan yihiin oo ah wax walba in oromanimada laga hormariyo. Okay, goobaha dagaalka ee hadda yacni waayo dhowta ay ku dagaalamayeen Axmaarada iyo maamulka Abi, kuwan jabhadda Oromadu way ka qayb qaadanayeen iyagoo qayb ka ah yani maxaan ku idhahdaa dadka la dagaalamaya Axmaarada.
Dantay dooni ha kala haadaan, ama yacni oromonimo ha ula dagaalamaan, ama maxaan ku idhahdaa to ha isdifaacaan, ama Abiy ha u hiliyaan, ama jabhad ahaan ha ula maaragtay dagaalamaane. Dagaalkaa qayb bay ka weliba qayb aada u weyn bay ka qaateen. Tanina waa mid yacni xaaladda Etoobiya yacni si cad inoogu qeexaysa meesha ay ku socoto, oo qolo walba maanta inay iyadu iskeed danaheeda u wadato, ay u xusul duubayso oo wax walba ay ka horeyso mucaaradnimadu. Marka jabhaddan Oromadu waa jabhad aada u tiro badan, tayadeeduna ay iska liidato, laakiin inay dhaqdhaqaaqaan oo maanta Oromadu ay leedahay jabhad xoog leh oo haddii xaggan wax ka burburaan ciidamadii 2da milyan ahaa ee kale ee deegaanka Oromada inta maaragtay lagu biiriyo oo iyagu hoggaan u noqon kara, in dowlad la yidhaahdo Oromiya ay saldhigato yaa laga yaabaa inay horseedo oo ay maaragtay to keento. Waana meesha waxa ugu fiican ee yacni Oromo ay heli karto ama ay hanan karto, dowlad Oromo ay leedahay oo wax Etoobiya la yidhahdo aan shuqul ku lahayn, magaaladeeda ama xarunteeda caasimadeedna ay Addis Ababa tahay. Waa waxa Oromo ay weligeed doonaysay, ilaa iyo haddana ay doonayso taa inay maaragtay hirgeliso oo siyaasad maaldahan oo qabow yacni qorshaheeda hoosta uu isaga xidhan yahay inay tahayna waa suuragal. Teeda kale, Oromadu waxay isu diyaarisay nidaam dawliya oo ah dowlad madax bannaan oo Jamhuuriyad Oromiya la yidhaahdo yay isu diyaarisay, oo dhan walba ay uga diyaar garowday, oo xuduudaheedii hadda yacni ay samayntii heer gabagaba ah oo uu marayo. Yacni Jamhuuriyadda Oromiya la yidhaahdo oo xuduud la leh Kenya, xuduud la leh Soomaaliya, xuduud la leh Suudan, yacni waa la diyaariyey. Tii Kenya way qabsadeen oo mar horey la wareegeen, oo 2020-kii iyo xilliyadaas markii de Mooyaale iyo laysku eriyeen 2019-kii yay u gacan gashay, oo maanta iyagaa Mooyaale ka taliya. Tii kalena aw barray hadda kusii dhow yihiin, tii dhinaca Soomaaliya ay xuduudda kala yeelan lahaayeen aw barray kusii dhow yihiin. Dekedan uu raadinayo Abi iyo maaragtay Etoobiya uu leeyahay wuu ku maxaabsanayaa mayaane, waa qorshe loogu talagalay in maxaan ku dhahaay to dowladda Oromiya ee dhalan doonta yacni ay noqoto badda meeshii ay ka maaragtay to heli lahayd ama ka geli lahayd. Soomaalidana marka waa la iska durjinayaa ilaa wixii adiga ka bilowda meesha la yidhaahdo Qabri Bayax yaa laleeyahay qaata.
Caasimadina iyo Jigjig.
Taas waa Oromiya, haddaba waa Oromiya, soo maha? Aw baraa loo sii socdaa baan kuleeyahay, adigu Jigjiga ka hadlaysaa. Jigjiga waa bartanka Oromiyay noqonaysaa qorshuhu sida uu yahay. Marka xilligeeda la gaadho oo yacni sida iyagu haddii waktigu kasoo hormaro, ila wad iyo wax walbaa jiri kara, soo maaha? Haddaan wad ka soo hormarin, 3-4 sano gudahood maamulkan uu sii jiro, Jigjiga waxay noqonaysaa deegaanka Oromada. Waa caadi taa.
Sida qorshuhu ku socdo.
Sida qorshuhu ku socdo. Deegaanka Soomaalidana waxaa weye wixii Qabri Bayax ka bilowda yaa laleeyahay qaato idinkuna, ama Soomaaliya la aada, ama maxaan ku idhahdaa geedaha la fuula, ama qolada kolba qabsan doonta Addis Ababa hadday Oromada tahayna suga. Laakiin waxa weeyaan wax la yidhahdo Etoobiya oo sii jiraya oo rajo badan laga qabo inay sii maaragtay to dhisnaato ma ay jirto. Sahale allaan leenahay anaguna, Rabbi ha u sakhiro.
Waayahay, Jaamac Galad aad buu u mahadsan yahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.